Milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad milatariga Soomaaliya, ciidamo ka tirsan booliiska ka howlgala magaalada Gurceel ayaa howlgalla lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Gurceel iyo deegaanada ku gadaaman. Howlgalkan ayaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka guud, loogana hartooyay waxyaaba kasta oo wax u dhimi kara ammaanka magaalada. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay horey u jireen ballamo hore oo laga galay in dhammaan ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Gurceel, ay iska kaashadeen ammaanka magaaladaas iyo deegaanada ku dhowdhow. Howlgalkan uu daba socdo ballamahaasi hore.
Qaybaheedii horeyna ugu ballamay inaannu garbaha isgashanno oo aannu isla midowno oo aannu wax walba oo difaaca deegaanka aan iska kaashanno, dadka degaankuna ay dareemaan in ciidamadii qalabka sida ay u midaysan yihiin, wax tafaraaruqana aanu ka jirin.
Shacabka Soomaaliyeedna ku qancaan, jawaab cadna aan ka bixinaynaa wixii wuxuushnimada ahaayoo ka dhacay Dhuusamareeb. Ma qaadan doonno, mana aqbali doonno, insha Allaahuna. Sidaa ayay hadda ku jiraan deegaanka kuma sii joogi doonaan. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, haddii Alla idmo, in deegaanku deegaan nabada yahay, ciidanka qalabka sidan ay u taagan yihiin inay difaacaan.
Gaashaanle Cismaan ayaa sidoo kale sheegay in Ahlu Sunna ay Bohol uga sugan tahay sababo la xidhiira xal raadin, balse hadda ay bedeleen dhaqankooda.
Maleeshiyaada ah waxyaabaha aan maaragtay aad ku joogtaanna waxaa weeyaan in un mar walba xalki wax la xaliyo oo xal la raadiyo aad ku joogtaan, si kale kuma aadnaa joogteen. Laakiinse hadeertaan waxyaabaha aad samayhaydaan iyo waxyaabaha aad ku riyoonaysaan wax la qaadan kara ma ahan. Fariintaas waxaan halkan uga dirayahay waxaa waaye nimankan jooga Bohol waxaan u sheegaynaa oo marna aynaan aqbalaynin, insha Allaahuna aan ka bixinaynaa waxyaabihii dhacay oo wuxuushnimadahay jawaab cad oo ciidamada qarankuna ku qancaan.
Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad milatariga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliiska magaalada Gurceel ayaa shirkan jirada warbaahinta la wadaagay. Ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna ayaa askar ka mid a ciidamada ammaanka dowladda federaalka waxay dil ugu geysteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.